Waanan ku doonahayn bay ka dhigan tahay. Sababta wasiirka loogu diray waxa la yaala wax kaga xidhan iyo wuxuu iskaga tirinayaan jirin ninka la idhaahdo odayga yare Xasan Mafeedhe Raamoole, Xasan Raamoole, Xasan Miskiin. Waxaan kuri wuu dawaqay. Anigu waxaan leeyahay dadka naxaya oo talkiisii hadday jiraan, odayga waxaan kuri buluukoos ku xidha, waxaan kuri muqadi ku muda odayga, ma garanaysaaye waxaad samaysaan yaanu haartaagar ku dhufanin odayga, nasiya nasiya, cidiyaa ka gura, garka iyo timaa ka xiira, garka iyo timaa ka xiira, cidiyaa ka guraan leeyahay odayga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Oo nafaqeeya.
Asalaamu calaykum.
Ku dhufanin. Calaykum asalaam, waa lagu maqlaa. Muudka galo, iminkaad soo gashay, dhegeyso ujeedada ka hadlay. Haa. Markaad la qabsatid markaa ee lagu wixii aad rabtay inaad ka hadashid, markaa walaal ka hadal. Calaya kulli xaal, waxaynu kala taaganahay, waxaynu kala nahay habeen iyo maalin, gudcur iyo caddo. Waxaan ku iri waxaynu kala nahay madow iyo magaranaysaye iyo laydh baynu kala nahay, kala soconay. Siyaasadii arrimaha Afrika waynu kaga guuleysanay. Waxa horta wuxuu dhinacnaba horta odaygan waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo u qaadan waah. Maahmaabaa tidhaa waxaanad filanayn iyo fallaadhiba way kaaga fogsiiyaan. Ninkan siyaasadda saxeexa lagaga qaadatay 7 years baa laga soo shaqaynayay. Dib baan idiin celinayaa odaygii Xaarmaajo ootiisan markuu haystay, waa tii wada hadalka lagu fulay ee la yidhi lama hadlayno odaygii Xaarmaajo ootiisan intuu xukunka hayo. Waa tii handaraabka loo jiiday niman khoboro ah oo Midowga Afrika ah. Waxaan ku idhi hadda waa midowgan Africa uu imika uu kolba ku cararayo u tegayo, iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Carab Eagle oo Imaaraad ah iyo Somaliland, intaa oo qolo ayaa ka shaqaysay. Sababtii Xasan saxiixa intuu Jabuuti la geeyey lagaga qaatay. Dadku hadday fahansan yihiin, haddaa ma fahansanin, fursad iyo jaanis laga soo shaqaynayay ayay ahayd arrintan. Waan idinka dabageynayaay. Markii uu muddo joogay, telefoonka waxaa diro Jabuuti la hadlay Muuse Biixi Cabdi. Bal hadalkayga hadduu fiirsada, wuxuu yidhi: "Mudane Ismaaciil Cumarow, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalkii furno annagoo ah Somaliland iyo Soomaaliya, adiguna aad naga aato goobjooga dhexdhexaad, si aanu shacabkayaga iyo shacabkaa kale ee Soomaaliyeed labadaba aanu isu laab xaadhano oonu arrintayadii isla meel dhigno." Waxa arrinta chairmanka u hogaaminaysay, Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda waxaan ku idhi ha u barakeeyo, Maame Edna Aadan Ismaaciil, doctorayso Adna Ismaaciil, Edna Aadan Ismaaciil. Somaliland markay sidaa laysu yimi judhii maalintii ugu horreysay, waxay tidhi Somaliland waa in aad qirtaa inaynu nahay laba dowladood, laba dowladood inaynu nahay. Horta waa inaad saxeexda, Xasanow, haddaad doonaysid wada hadalku inuu najiito dhalo oo aynu magaranaysahay afgarad samayno. Waayahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa in aad saxeexdaa inaanu leenahay xuduudaha Afrika inaanu ka mid nahay oo xuduudda iyadu la mid tahay xuduuda Afrika.
Qodobka saddexaad, bal hadda eeg hadda, inaanu nahay dalkii geeska Afrikada Bari ugu horreeyey ee xornimo ka qaatay Ingiriis. Ka afraad, inaanu geli karno heshiisyo caalami ah oo maalgashi ah. Ka shanaad, inaanu hub iibsan karno wadan allayaalo wadankaanu doonno ka iibsan. Toddobadii qodobba sidaasaa horta Xasan lagaga saxeexa. Haddaad saxeexi weydidna, wadahadal dambe oynu gelaynaa ma jirto, waa inooyo maxkamadda Heegka haddaad diidid. Wadahadal dambe oonu kula furaynaa ma jirtay ku tidhi Somaliland haddaad toddobadaa saxeexi weydo. Haddaad saxeexdana wadahadalkeenu wuu sii soconayaa. Horta taasaa lagaga guulaystay Soomaaliya. Toddobadiiba Xasan qalinkaa lagaga duugtay, markaasuu shaabadii ku dhuftay, markaasuu saxeexii waxaan kuuri saxiixay, markaasaa waxaan kuuri Somaliland ay jeebka gashatay. Haddaba maxay tidhi? Bil ka bacdi guddi farsamo ayaynu imanka u saaraynaa. Hadda 12 xubnood oo Somaliland ah oy garwadeen ka tahay Edna Aadan Ismaaciil, markaanuna iyadaa wadahadalka noo qaabilsan. Long time bay Adna qaabilsanayd. Adiguna 12 soo magacaabo, bil ka bacdina haynoo ahaato. Halkiibaa lagu kala yimi reer Soomaaliya iyagoon dheg la qabta lahayn bay shir saxaafadeed waxa qabtay odageera madaxa mulukaysan eed moodid mooye sixi loo qoray ay lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Hebelow Fiqi ayaa markiiba yidhi Somaliland Soomaaliya aanu ku soo darno. Maxaa xigay? Heshiiskii Abiy Axmed iyo kala saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi. Maalintii uu Jabuuti ka yimi, maalintii ku xigtayna diyaarad Ingiri intuu Abiy Axmed soo diray, isla markiiba telefoon lagula hadlay Etoobiya ayaa ayuu waa abid Etoobiya oo nin madax oo Afrika ah diyaarad Ingiriira u dirta oo lacagtu iyada bixiso. Halkaa rikoodhkaasina anagu noo xidhan yaho reer Somaliland oo weliba madaxweynaha iyagoo xidhan waayahay. Hadda xitaa eeg, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax isla hayo, sidii uu u gudbiyey dacwadii Kenya iyo Soomaaliya markay isku qabsadeen maxkamadda ACJ ee Heeg ayuu Somaliland amba Etoobiya dacwad uga gudbin lahaa, laakiin kama gudbin karo Somaliland iyo Etoobiya toona dacwad. Why not? Somaliland waxa weeye dal madax bannaan oo dastuur gaara leh oo 1960kii qaadatay, xornimadeeda ka qaadatay Great Britain ka qaadatay, oo waxaan ku uri habartii yareed ee baktidee boqoradu ahayd ee Elizabeth, waxaan ku uri waraaqi ay saxeexday ay suul iyo saxeexa ku duugtay ayay jeebada ugu jira Somaliland. Odaygii yaraa miskiinkaa martida ahaa Cabdi Ismaaciil Samater muxuu yidhi? Soomaaliya haddii Heeg tagto way ku jabaysaa dacwadda, Somaliland baana idinka guuleysanaysa, waayo waxay haysataa Somaliland sharciyad caalamiya oo madax banaanideeda iyo xornimadeedii ku qaadatay 1960kii 26kii Juun. Laakiin wax allayaalo waxaa idinku haysataan ma jirto haddii aad tihiin Somalian Italiano. Haddaba waxaan sheegayaa, Xasan hadduu maanta wax isla hayo, horta suulashii iyo saxeexyadii Jabuuti ay Somaliland hadda kaga qaadatay, uu afkiisa iyo qalinkiisaba ku qoray inay Somaliland tahay dal dowlad ka madax bannaan oo ka gooniya. Somaliland way haysataa saxeexyadii iyo suulashii ay ka dhigatay. Ma maqashay? Shan farood iyo calaacal baa lagaga qaaday. Shan farood iyo calaacal bay Somaliland kaga qaadatay. Heeg hadduu tagana Somaliland waxa weeye dowlad 60kii waxaan ku uri xornimadeeda qaadatay. Kursiga United Nationkana Somaliland baa iskale. Ninkii ugu horreeyey ku fadhiistayna waxaa Cabdiraxmaan Caabi Faarax, Allah u naxariistay. Waraaqaha saxda ee xornimadana Somaliland baa haysata, laakiin Soomaaliya Italiano waxaan ku uri waxa lagu wareejiyey United Nationka ayuu Talyaani ku wareejiyey.
Saxeex iyo suulta toona kama haystaan Talyaanigii gumaysan jiray. Annagu maxmiyad baanu ahayn dusha laga ilaaliyo markaanu nahay Somaliland oo xorriyadooda kale u madax bannaan, laakiin Soomaaliya wuu gumaysan jiray, webigaa lagaga tallaabi jiray, qudradooduu guran jiray iyo khayraadkoodu maraakiib ku guri jiray. Kiniisadiyo cisbitaalluu uga dhisay, cisbitaalka Digfeer, cisbitaalka Martiini, cisbitaalka la yidhaahdo Xoogga, intaasuu uga dhisay. Isticmaarsan jiray, wuu leyn jiray, wuu gumaadi jiray, laakiin Ingiriisku maxmiyad dushaa ka ilaaliyo. Weliba Ingiriiska heshiis baa lala galay, laakiin iyaga Talyaani heshiis lamay galay. Xoog buu ku qabsaday, xoogna wuu ku muquunin jiray, wuu ku gumaysan jiray. Run baa laysu sheegayaa, taariikhdii historyga qofka ayaa haya. Qareanayan ku socdaa, muudkaan idiin yara gelayaa baarka.
Ku socono. Barsaarkii muxuu yidhi kii Xasan Khal maxay ninkii sabar ma horta ma sabaroon ba ina Khaliif ma jabaarka?
Maya, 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 odaygaa yar wuu dhintayna, Khaliife Cabdi Ismaaciil.
Kii kala sheegaya.
Profesorkan imanka xisbiga Hilaac, dee ururkan Hilaac imanka galwadeynka ka Ha, wuxuu yidhi Soomaaliya haddaad Heeg tagto, Somaliland duhur cad ayay bartaa ka baxaysaa buuri, iyadaana idinka garhelaysa, waayo iyagu waxay haystaan waraaqahoodii bay haystaan ay saxeexday habartii Elizabeth ee baktiday ee Ingiriiska boqoradda ka ahaan jirtay.
Haa, ina Samatarka.
Ilaahay baa boqore, waa runtooda.
Dee Talyaaniga waxba kama Talyaaniga waxba kamay qaadan iyagu, magaras innaga 30 dal 30 dal bayna ictiraaf.
Waraaqi mar walba Dee Talyaanigu United Nations ku wareejiyo, warqadeeni bay nagula dhuuqeen. Bal u fiirso.
Teenun baa laynagu dhuuqay siyaasad baa fashalay.
lix iyo labaatanka jun bay xusaan. Dee maya, 26-ka jun bay xusaan, iyagu ma haystaan, ma haystaan. Iyagu warqad caddaanay dilo xornimo ku qaateen ma haystaan.
Teenun bay nagu dhuuqay. Waran teenun baa laynagu dhuuqay.
Imanka eeg eeg Haateenaa laynagula dhuuqay. Eeg imanka kursigan United Nationka ninkii ugu horreeyay ku fadhiistay waan idiin sheegay, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Cabdi Faarax buu ahaa, oo nin Isaaqa, oo Isaaq marka laga tago Habara wala.
Habeen dhaweyto ayaa injineer Amiirka yara maartay mid yaroo Amiir leedhaa ayaa mid baa la murmayay moogti lahaa xagee Soomaaliya meedika hawada sanad kara xal haddana dib ugu markhaati furo, wuxuu nin hawadii khalkhal baa gelisay xalab baa BBC u sheegtay kawladii. Marka waxa weeyaan maca hawadii marka waa tana yaabiinba ma garateen xalaalo wax walba way ku soo karmeen moogti.
Horta hawada Horta hawadan idinka sheekaynaya, hawada wax yar idinka fahansiinaya. Imanka dhulka inagu soo xuduuda malaha Dhulku
War hawadan inaad innagaas ka dayacnay. Hawadeenan innagaas ka dayacnay.
Horta ma isugin adeer, horta dhulka horta soo xuduud male.
Innagaa inaad in badan baa hadlaysaa, annaguna aan jaanis yara hadallayna nasu.
Waa run, laakiin mid baan idiin sheegaya, hawadan dadku qalad bay ka fahmeen. Qariiradan la yidhaha Soomaaliya oo dhan, horta sevenka Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirtay. Dee berigi hore Soomaaliya la isku odhan jiray, imka waa Somaliland iyo Soomaaliya kala tee. Waxa weeye horta sideeda banaanba waxa weeye waa toddoba route. Routes waa wadooyinka hawada cirka mara. Toddobada route, lix route Somaliland dusheeday maraan, halka hal route ay ka marto qaybta koonfureed. Markaasaa laajigeed in adeer waynu ku khasbanay nooc min alkhiyaamay. Horta markii hore xitaa laftirkeeda ay ku qaateen oo wayna khiyaameeyeen oo nooc min alkhiyaamay ku qaateen, laakiin waa la iskaga dabiyey iminka khiyaamadii. Meel fiican baana iminka maraysa, waa kuwaa cabaaday ee af labadii dhawaaqay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland mar walba ta guulaysata weeyaan, waana guulaysanaysaa. Horena way guulaysan jirtay, iminkana way guulaysanaysaa. Waana ka baxay, ku soco.
Ku socda inanka.
War horta walaalayaal, horta hore khiyaaliga maa la iska dhaafo, khiyaaliga ma fiicna. Wax khiyaaliga la dhahayo maaragtay wax fiican maaha.
Ah, yaa khiyaali ku nool?
Soomaaliya haddii Somaliland haddii Soomaaliya wax u ogoleen hal maalin xataa wax maka kabaleen, cir ha dhihin, ul ha dhihin, bad ha dhihin. Waana fasaxay baashaalaan lahay.
Waa been baad sheegaysaa iyo barabagaanda dee. Adigaa khiyaal ku nool hadda nowbaad khiyaali noogu waramaysaa hadda.
Waxbana kuma haysto.
War asigu waa
Maya.
Waxbana kuma haysto. Ya.
Waa hadda laftirkaaga khiyaali ku nooshahay inaad tahay Soomaaliyan Itaaliyaano
Anaga Soomaaliya
Hadalka u daaya ma inaad hadalka u daaya ninka.
oo gumay. Jooga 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 loo dayn maayo.
Ha hadle u kaadiya.
War joog joog joog, loo dayn maayo, waxba loogu dayn maayo.
Inaad ridaa maya, hadle hadal.
War maya maya.
Hadal.
No, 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 no.
Maya, La dooda, la dooda qofka waa la qanciyaa unay, waa la qanciyaa qofka, la dooda.
Stop. No, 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 no.
Waa bal Bal
Meel la dooda dee adeer la dooda dee qanciyo waa runta u sheeg dee.
Hal su'aashaan waar su'aal waar joogte Runtaa la isu sheegaya joog horta ninka waxaan weydiinayaa.
Hidaaqad baa maaye.
Waxaa ii weydiisaa ninkan ma maqlaysaa?
Qayla qaylaha dadka.
Waryaa su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Haye soo daa, haye soo daa.
Okay, waxaad ka jawaabtaa, waxaan ku weydiinayaa shan su-aalood, shantaas su-aalood jawaab waxaad iga siinaysaa.
Haye.
Dadkuna way isku keen maqlayaan.
Si fiican.
Caalankaagu kama taagna Somaliland oo kama shaqeeyo. Lacagaad leedahayna Somaliland kama shaqeyso. Dastuurkaaguna kama shaqeeyo. Madaxweyneaad leedahayna kama shaqeeyo. Baarlamaaniisankaagu kama shaqeeyo. Bal hadeeg waan kuugu celinayaa.
Fiiri waxaas waxaas waxaa keena burburka waay.
U fiirsadaa ka jawaaba sida saxda joog.
Waxaas burburka keena.
Waar joog waar haddaa waar burbur ahaana joog dee, burbur ha igula meeraysanine.
Burburka sagaashanka keena waxaas.
Waar burbur iyo bararaqa nagula meeraysanayo, sidaan su-aalaha ku weydiinayna uga jawaab. Kow, calankaagu kama shaqeeyo.
Haye.
Laba, lacagtaadu kama shaqayso. Saddex, dastuurkaagu kama shaqeeyo. Afar, madaxweynahaagu kama shaqeeyo. Qodobka shanaad waxa weeyaan baarlamankaagu kama shaqeeyo Somaliland. Shantaa qodob midna kama shaqeeyo. Maxaad igu sheegan kartaa? Madaxweynahaagu kama shaqeeyo, lacagtaadu kama shaqayso, calankaagu kama shaqeeyo, dastuurkaagu kama shaqeeyo, baarlamaaniisankaagu kama shaqeeyo, ciidanaad leedahay kama shaqeeyo. Sababtaad igu sheeganaysaa maxay tahay? Adna waxaad tahay Somalian Italiano oo Talyaani baa ku gumaystay. Anna waxaan ahay Somaliland British Protectorate Country, Ingiriis ayaa maxbiyadaan u ahaa xornimadeyda ka qaatay. Marka beenta iyo barabagandada iyo balaayada iyo waxaad shubaysaan iyo khayaalkaad imanka meesha la fadhido, riyaa ku nooshina, runta ugu gure waryaara. Shantaa qodob uun ku weydiiyey shanta ka jawaab.
Ka jawaabaa mise anaa kaa jawaabaa?
Ma ka shaqeeyaan mise kama shaqeeyaan?
Sii daayo.
Haa iyo maya rabaa, ka jawaab. Jawaab kale uma baahna.
Fiiri horta
Haa iyo maya, haa iyo maya bes weeyaan. Haa maya.
Fiiri, haa iyo maya. Horta inaan faahfaahiyo soomaan horta hore.
Maya, ma faahfaahin kartid.
Horta
No way, no way. Wuu ka shaqeeyaa oo itusoo itaabsiiya, kama shaqeeyo itusoo itaabsiiya.
adiga wuu ka shaqeeyaa Wuu ka shaqeeyaa, wuu ka shaqeeyaa. Soomaaliya Somaliland way ka shaqeysaa.
Suu kaaga shaqeeyaa?
Waxaa kuu sheegaa fiiri adiga listen to me.
Waryaa may maqlaysaa wiil qaranow? Wiil qaran may maqlaysaa? Hus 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 hus.
Dhegeysahe.
Hadalka u daa ninka.
Muudka gal.
Dhegeysahe.
Maya, maya.
Waar muudka gal.
Dhegeysahe.
Shaqeysa shaqeysa noo sheegaysa halkay ka
Dhamayso.
Beeraalayo kuma shaqeeya hus. Waaryaa wiil qaran may maqlaysaa?
Dhegeysa hadda aniga Dhegeyso horta hore, dhegeyso.
Hus hus hus. Khayaal baad ku nooshay, qof khayaal ku nool see u wada hadli karna?
Ani fiiri Aqalka sare horta dhegeyso aqalka sare aqalka sare ee Soomaaliya.
Wiil qaranow muudka horta muudka gal ninka qolka la hadlaya. Hus hus. No, ha wada hadal nagama dhexee, muudka gal. Waaryaa wiil qaran may maqlaysaa? Wiil qaran.
Dhegeyso. Aqalka sare ku hadlaa.
Gumaysta wadaadi maqlaysid?
Ninka haystaa Somaliland ma matala, dir buu matala.
Maya, uu maqan yahay, uu maqan yahay.
Okay.
Ya.
Hee hee.
Waaryaa may maqlaysaa gumaystow?
Haa, war shaashadina quraaca.
Shaashadaa lagu qaraacaya, dhulka dhigaysaa ninkan, dhulkaa dhigaysaa. Beenaale weeye, kadaaba indha iyo qababac buu nala soo galay. Dhulka dhig, dhulkaad dhigaysaa.
Wax ma fahansiin karo, wax ma laga qaadi karo.
No, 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 no. Wax kugu tiri dastuurkayga ka shaqeeya iyo calankayga ka shaqeeya diguti Soomaaliya abaa kulka beenaalayow.
That's no problem.
Dhulkaad dhigaysaa, dhulka tag, taaba dhulka sambalada abaa wasa soo murmi karnaa. No, no, no.
Waanka waanka.
No.
Waa ku siiyey.
Qofku libintiisa markuu qiraa baanu wada hadli karnaa.
Inaad waxa weeye annaga miyaanu dhaafaysaa?
War waad edab daranta waryaa, ninkaagana adiga meesha ku jiro aniga ima taqaanid, kuma aqaano baraha.
Inaad iga xisho, inaad waa iga xisho, adna kuma aqaane. Ilaahay baan anigu aqaan, adiga kuma aqaane. Qof meeshan isugu nimid, qolkan waa saaranay, adna xishood.
Adiga maxaa kaa galay? Adiga miyaan kula hadlay mise nin baan la hadlay? Maxaa adiga kaa galay?
Waxa iga gala aniga waa dimadshay aniga.
Maxaa kaa galay? War waad edab daran tahay, waanaad ashantay stupid dayuusa baa tahay waryaa. Adiga kulama hadlay, nin baan la hadlay. Waxa ii kaaga ma hooyadaa baa wasa markaad igu leedahay xishood. War waad edab daran tahay, waanaad ashantay. Haddaad CBB ku shubtaan ood fadlan ku shubatay, anigu ma i waryaa, anigu waa qalada baana war Somaliland dara baana dayuus dayuus dhalay baa tahay waryaahe. Haddaan kuu sheegaya anigu runta, nin baan wada hadlayna, waxa ii kaa keenay waa qalad.
Dayuusku waa aniga Inanteeda u fataalee.
Dayuus dayuus dhalay, dayuus dayuus dhalay oo laga dayuusaysnayn baa tahaa. Nin baan wadaadlayna, maxaad iga why not?
Inaad xisho, inaad xisho.
Hooyadaa xisaabtaa waso.
Inaad xisho.
Hooyadaa xisaabtaba waa la wasa.
Inaad
Waad edab darantay, dadka meesha saarna wayna maqlay. Nin baa leedahay, maxay kaa keenay?
Inaadan xishood.
Hooyadaa iyo waxaa adeertaada waa la wasaa. Waad edab darantay, waad xuntahay, aniga ilama hadli kartid.
Allah.
Nin baan wada hadlaynay.
Inaadan kucay maayo, xishood.
Stupid. Waad edab darantay.
Inaadan xishood, ninka lama hadli karti adigu ye.
Nin baan la hadlayay, waxa ii kaa keenay stupidnimo.
Ma nin baad la hadli kartaa adigu?
Stupid, waa la hadlayaa po weliba no way, kuma aqaano. Hasaba isku kay barin, kuma aqaan.
Inaad xishood.
Kuma aqaan, waad edab darantay.
Inaad Malaa ku aqaan hataa, inaad xishood.
Kuma aqaano.
Inaad xishood.
Haysto qasaba isku kay barin. Ma duqsi baa tahay mise kane xasantaa iga gelgelin? Waad qaldantahay.
Ma inaad xishood.
Nin baa lala hadlayay, waxaad isugu soo turtay waaniya gumaystow.
Inaad maya, inaantaydii baa ku cay maya anigu. Inaad
Habeenkaanu ku nimaadno mayna qolkaaga daayaa doonaysaa ku baloogo.
Inaadan xishood.
Naga teg waryaa.
Meesha daaya yaa kula hadlaynaa daaya basma basma daaya.
Waar wallahi qolkaaga waa iska baloogaynaa dib haa tababaysa, wallahi inaan qolkaaga soo
Cidina hadli mayso.
Sandaladii guud isna daa bulbulow, sandaladii guud weeyaan soo daa ka xishood
Waa dejinaysaa, waa dejinaysaa saldanadii hooyadiiba waa la wasaa.
Maxaa laygu dejin? Inaadan cayn inaadan waa kuma sigantahay qabade.
Basna adna ka
Lama hadlayo anigu.
Basma.
Waa dejinaysaa, nin baa la hadlayay.
Ka hadla arrimaheena, arrimaheena ka hadla. Maxaad ku haystaa? Ma muxuu kugu haystaa basmaay?
Hay.
Way dhamaatay.
Waa
Basna halkan kaga hadh, halkan kaga hadh, way dhamaatay. Ka aamus basna, way dhamaatay.
70 goor baa qolkaaga gaf laygu sameeyey anoo nin la hadlaya buu isagoo maqiiqani soo galay. Waad dejinaysaa baan kuuri gumaysto.
Lama hadlo.
Haddaad dejin weynana ani adigu waan kala dhimanaynaa, qolkaagana waan iska baloogayaa.
Basma kuma dhacdhaco dadka, waa gabar qarankeedu doonto. Ah, waa deji, waa deji, ku soco qarankaaga, ku soco inaad ku soco.
Dhegeyso, waryaa, dhegeyso wiil qaranow, dhegeyso wiil qaranow. Ninkii waxaan ku uri shan qodob
Maxaa khaldan? Sunigaa dejiiba.
Ninkii baan ku uri inaadeer shan qodob ii sheeg. Lacagtaadu miyay ka shaqaysaa Somaliland? Dowladdaadu miyay ka shaqaysaa? Dastuurkaagu miyuu ka shaqeeyaa? Caalankaaga iyo ciidankaagu miyuu ka shaqeeyaa? Shantaa qodob iiga jawaab baan ku uri. Wuxuu yidhi shantuba way ka shaqeeyaan Somaliland. Waxaan ku uri dee indhacad waa muran baad wadaa baan ku uri, ilama hadli kartid, anna wax dambe oon ku weydiinayaa ma jirto, waana degaysaa. Ninkii sidii baan ku dejinay. Ninkan oo maqiiqan oo dheg la qabta lahayn baa isoo galay badhadhadhadhadhadhadhaq naya naya naya.
Afarta Xamar jooga soo wata.
Maxaa ka galay?
Dabadhiifka.
Maxaa ka galay? Why not? Ninkan wada doodayna muxuu isagu ugu hadlayaa ka galay?
Dee wuu qaldanaa. Dee mee Dulmadiid baa ku qorna, miyaad boggiisa gashay? Horta boggiisa ma gashay?
Maya. Futadiid baa ugu qornaayo wuxuu hooyadii ku waso horta.
Dulmadiid iyo waxaasu ka hadlayo aa Dulmadiid, waxaan cidda dulmida garanayna.
Qolkiiba Ah, waa baal cuqdadaysanoo qalbadu jabantay. Hooyadaa iyo saldanadaad sheeganaysaba waa la wasa. Annaga hadda halkan kaale ey ay dhalay. Ha ku soo gaban saldanad. Saldanadu sharaf bay leedahay waaryaa. Saldanad hadday cidi saldanad tahay, anigaa waryaa saldanadoo sankaa ka hadlaya, qarankaygana difaaca, cuqdadna aan qabin, oo qarannimadayda iyo calankaygaa igu filan.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum salaam waraxma.
Nabadaas ka warrama. Waree Xasan Cabdi. Xasan Cabdi. Maxaad iga bedeliyow?
Xasan Cabdi maa inaad.
Wallah. Miyaad damas magaca ku qorateen?
Yom Xasan kama waa la weydiiyay ma arag wadi.
Yaa.
Waar annagaa garanaynee, wad wuu iskaga soo qortay inankanine.
Haa. Maxaa haysaa walaal?
Alxamdulilah.
Kaasoo midhan baa jira oo hadafka iyaga iyo ujeedada yarkaada inuu doonaya inuu naga duwo iyo siyaasadii wuu gubtay, wuu ololay, hadalladaydii baa gubay. Ilaa baan ku dhaartay sida waxaan kuuri baasiin dab lagu shibay buu saa isu cuncunay. Runtii xaqiiqdu diidaya CPP qarsoon buu hayo qolooyinka wuxuu ahaa dee ma garanaysaaye fadlan ku shubada.
Maxaad ka haysaa barnaamij?
Mee horta dood waxa doodaba keenaysa dal aan Dal iminka dastuurkiisii loo sameynay, iminka dastuurkiisii laga doodayo iyo dal hore dastuur u lena wada doodaan baaba qaladaba dee.
Ya.
Lacagna ma leh.
Dee mayada inaadeer
Lacagna ma leh.
Dastuurka waxa ka daran Ma leeyihin adigu ID card baad leedahay Somaliland dare, iyagu ma leeyihin? Ma laha.
Iminka sidii ay u samaysan lahaayeen ka shaqaynayaan. Marka dastuur iyo waxbaba ma lahaba, waxba ma bilownaba.
Dad dulmanayaal adigu calaya kulli xaal waa lagaa qaada.
Aad reer Somaliland, aad baan dhammaantiin idin salaamay.
Waa lagaa qaaday. Wixii qalbadu jabantay xanuunsanaya waxaan ku uri iminkana qalbada ha sii jabto.
Caawa maxaa la filaqaynaya?
Curifta ka waashoo kaluu noqday ciwaano badana salaamo qowla. Curifta ka waashoo kaluu noqday mise ciwaan buu leeyahay, waa munaafaqe.
Ku socda.
Waxaa la yidhi ladqabiya lilaahi baa la yidhi, meel ma wada maraan. Laba xaqdarrada ku heshiiyeena xaq markuu yimaadee xuluubaan. Halkaa qaar badanoo xaqdarrada ku heshiiye xaq markuu ka yimi bay xuluubeen. Muddo 7 yeeraysa, 7 sannadood ayaa Itoobiya iyo koonfurta dalka Soomaaliya xaqdarre ku wada socdeen, iyagoo Somaliland ka xaglinaya. Xaqii marka afka laga xidhay maanta feedhay buu ka dilaaca. Soomaaliya odaygii yaraa ee garwadeenka u ahaa maanta wasiir baa loo diray oo madaarkii Addis Ababa kusoo dhaweeyey, halka Muuse Biixi Cabdina uu kusoo dhaweeyey Abiy Axmed, oo weliba nusa saaca, saacad barhkeed madaarka usii taagnaa. Markaa Somaliland baan leeyahay guul iyo gobonimo.
Guyo gobonimo leenahay.
Horta hadafkaynu leenahay iyo Inaadaray, hadafkaynu leenahay iyo waxyaabaha lagu meeraysanaya way kala laba kala fog weeyaan.
Eeg. Ku soconadeer, hadafkeenu waa nooc ma aynu leenahay.
Marka hadafkaynu leenahay waxa weeyaan inaynu noqono Somaliland jirtoo joogta oo le dhammaystiran oo waxaan ku yidhi arrinkeedu arrin yahay, magaranaysa gabadhadii. Marka in dadka qaarna dee magaranaysaa ninkay meel yaro ka qodanayaan oon magaranaysa. War waxaan anigu jecelahay calankaygan, waxaan ka jecelay ma jirto niyo. Nin kasta oo calankayga soo wax ka sheegana waan anagu colbanu bal muu walaalkay noqdo wax kalaad sheegaysaa. Marka anigu calankana waan jecelahay, cidda soo egtana waan necabay.
Inaad Horta ninkaa hoosta wax ku soo qorqorayo ee aniga iigu soo qorqorayo, hal mid baan kuu sheegayaa. Sida adeerkaa waxaan kuure Xasan Raamoole, waxaan kuuri wuu dulaysan yahay baad adna u dulaysan tahay. Kabahaygaad leefleefaysaa, waxaan kuuri ood carabka ku baalashaynaysaa, anna candhuuf iyo xaakaan waxaan kudhi dhakada kaaga wadaayo kaaga miisayaan kugu tufayaa. Sababtay tahay waxaa tahay addoon addoon dhalay oo loogisyaa tahay. Haa, waxaan ku tusayn ku weydiiyey, yacni waa qof markii hore ixtiraam baan kuu sameeyey, qof aadamaa baan ku mooday. Shan su'aaloodoo basiidaan ku weydiiyey, waad ka jawaabi kari weyday. Haana waad odhan kari weyday, mayana waad odhan kari weyday. Waad maamaalaysay, maa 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 maa, sidii adhigii baad u cida. Haa, aniga ayaa markaad muran iyo maamaa keenta ku uri dhulka taabo, waayo horaa waxaa loo dhaha afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo allagoobaa laydhaa.
Marka imika waxaad ku qasbatay inaad shaashada garaacdid, inaad sheergaraysid, ood qaar kale oo qalbadu jabanta u sheergaraysid, oonu soo qaqaban oon meesha ku bahdilno, adigana aad kabaa noo leefleeftood carabka noogu baalashaysid, annaguna xaakaanu dhakada kaaga tufno yacandhuuf. Marka addoon baa tay inaan aniguna kursigaa sare fadhiyo oon ka doobiyo, adiguna aad kabahayga leefleeftid ood hoosta fadhidid. Intaasaa baadilaad kuugu filan haddaad damiir leeday, haddaad inuun ma garanaysaa ee damiir maba liido, doofaar baa tahay, Maxamed qaansiir baad cuntay.
Horta anagu iyar Horta inaso. Waxaan ku taqaanaa ninkan hoosta wax kusoo qorqoraya, waxaan anigu leeyahay annagu waanu tagnay, haddaanu tagnayna soo noqon mayno, madax salaaxna adeer kuma soo noqonayno. Kan dhiig baanu shubnay maalintii anagu odhan mayno waa nalala dilay, waxbaanu iska celino. Faqashoom diyaaradii iyo gantaalkii iyo wax kastaba madaarka Hargeysa iyo kabarciyo Hargeysa iyo intaaba saa loo dhacayo ayaa nagu qori aakaa sidina kaga furnay kaaraha. Imikana waaba anagoo sii xoogaysanoo wax kasta keensanay. Waxa weeyaan ciidan u turna mooyaane, anagoo cid u turayna mooyaane, si kalena loogama adkaado. Anagoo cid u turayna baa laga adkaada, mala fahantay? Waxa weeyaan idinka idin turi mayno. Waxaan leenahay haddaad dagaal doontaana waa welcome, haddaa wanaag doontaana walaalayno hano halkiina joogo, annaguna halkayga Ilaahay hanoo macaanay, idinkana halkiina Ilaahay hanoo macaanay. Annagu tagnay mucaarad iyo muxaafidba, anugu mucaarad baan, mucaarad iyo muxaafid baan waxaanu nahay. Marka xaggaana laga maro isku mid baanu nahay. Haddaa idinku istiraadeen, ma garanaysaa, Somaliland ka dhex faa'iidaysta, wax faa'iido halkaa ka helaysaan ma jirto, caalankana waa jecelay markaa inaad taada ninkii Xamar doonayaa adeertii Xamar wataa, cidi kama hor joogsanayso. Ama uftada soo salaax ama candho soo salaaxoo aday ku jirtaa ninkii halkaa qabanayo.
Maya, noolkaynu ka bixinaynaa weliba diyaaradda.
War horta aniga anaa kelmadda odhanaya ilmaada rayaale, horta waynu soo dhimanay, tan waa run, laakiin horta maanta nafsimaalkii bayban helnay. Reer Somaliland waxay ilowsanaayeen oo Soomaalinimo xeerinayeen. Soomaaliya maanta waa cabaadkeygii, waa rafadka reefanaysay baa layidhi. Istaraatiijiga ugu qaalisan maska madaxa laga dilaa baa layidhi. Istaraatiijiga ugu qaalisan Geeska Afrika, weliba Soomaali, Somaliland buu iskugu soo biyo shubtaa, amba hawa ha noqoto amba bad ha noqoto. Marka dhulkeenoo dihin baynu ka qatanayn oynu Xamaro aan waxbaba oolin oo muus iyo labadaa webiyo qura eeganaysa aynu haysanay inay Xamaro aynu aqoonsada haynay. Maanta caalamku meesha Waar maanta caalamku meesha isha ku hayaan waxa weeyaan iyadoo aynu soo dhimanay horta.
Waar labadii webina webi baa ka goosanaya. Inaad labadii webina Dee istiraaji innagaa leh.
Laakiin De istaraatiijiga caalamku isha ku hayaanba waa Somaliland.
Dee waa inaga.
Meesha ugu qaalisan Soomaaliyaba, laakiin berigii hore waxay noo geliyeen, ma garanaysaa, propaganduhu hadduu kaa horeeyo been haddii lagaa horfaafiyo runta beentaa ka dheeraynaysaa. Waxay noo geliyeen inaynan waxba haysan, propaganda iyagu isla ogaayeen.
Mujaahidi dhegeysa inaad midh yar baan kaa odhanaya hadalka haystee.
Haa. He.
Inaad waxa weeye in markii uu Farmaajo bixinayo afar badood bayn weliba inaan wax ka badan siinay Itoobiya markuu lahaa, maxay uga hadli waayeen in haddii nimankan jooga Xamar ee Hawiye maxay uga hadli waayeen? Markan anagu danaha iyagii wax ayaga wadanay ka hadlaya.
Kama hadli karaan. War Somaliland waxaa ku taalla qiblatiinkiibaa ku yaala oo maxaaday.
Waar dan horta dan ay noo leey, dan ay magarasa ay naga leeyihin ma jirte.
Waa iyaga de maanta waa rafadka rafanaysay reer Soomaaliya.
Waxay doonayaan tee meesha inay istaraatijiga inay nala maalaan.
Qofoo ha u jawaabinba, waa rafadka rafanaysay. Qiblatiinkiibaa ku yaala Somaliland, waxaa ku yaala maxaaday, waa bartii Cismaaniyiintu macalaa yimaadeen. Dhulka ugu qaalisan ilaa qarniyo qarniyo haddaad taariikhda eegtid waa dhulka Somaliland. Haddaba waxaasoo dhan baynu berigii hore ilduufsanayn dhalinyarteena haddaynu nahay reer Somaliland iyo siyaasiyiinteennaba haddaynu nahay, oo Soomaaliya un baynu lahayn. Iyaguna iyagoo og manaafacaadkeena ay Soomaaliya og tahay Somaliland bay inay dhul dihin tahay, ayay propaganda inoo geliyeen suuqa oo inooga dhigeen bayna Muqdisho iyadu shidan tahay. Maanta laakiin waxaa la ogaaday in dhulkeenu dihin yahay, dhalinyarteena, siyaasiyiinteena, dhammaan caalamkii oo dhan. Soomaaliya markaa waa rafadka rafanaysa, hala yaabin qof kastoo ku qosoluun. Somaliland guul bay gaadhay.
Mid kalaan kugu darayana adiga hadalka mid kalaan kugu daraya, mid kalaan kugu daraya bal yarkaadii hore.
Waa mujaahid, waa runtaa.
Midda kale waxa weeye eegta rinjiga, eeg dhagaxa rinjiga laga sameeyo waa Somaliland.
Waa kelmadda aan dhahayn adeer yeerayso.
Ka istambarka laga sameeyo waa Somaliland. Ka laga sameeyo in muxuu ahaye in sibirka waa Somaliland. Ka tabaashiirta laga sameeyo waa Somaliland. Bal waxaan iyagu ay leeyihin webidigana waxaa xidhanaya Abi baa ka xidhanaya ama dhowr webi buu kusoo fatahinaya ama kusoo daynaya.
Somaliland wallahi ictiraafkeenu diidaynaba cagaheenu yaalaa. Inagaa meel qaldan ka baarbaaranay dhulkeena dihin macalaa caalamku yoogeen. Caalamkuna waa interest bay eegaaniyo adduunka. Waxaaga markaad adigu haysatid meel ku xidhaysaa ma jirto. Maasha Allah, Somaliland markaa guul bay joogtaa, lamana qaban karayo wallahi inay Soomaaliya qaban karayn oo kuwa caalamka wuxuu qurquraya dhalinyarta
Buuro dhanoo sibira rogmanaya lena oo dhagaxa.
Haa, dhulkeena miyo ilaa hadda waa Ceeri Gaabood macdanta caalamka oo dhan laysku dahabkii Nebi Salebaan baa ku aasan bay gaaladu aaminsan yihiin. Iminka haddaad taariikhda dib u eegtid, Ceeri Gaabo dhulkeena tu Ceeri Gaabo ilaa Saylac waa dhul dihin oo caalamku u baahan yahayba. Taariikho farar macalaa fararkii faraaciniinta ku yaalay waa dhul qarniye la deganaa, waa dhul taariikh leh, waa dhul istaraatijiyaba dhammaantii tu Ceeri Gaabo ilaa tu Saylac. Maasha Allah, marka Soomaaliya yaa walaal.
Waxaa loo baahan yahay inaadeen Waxaa loo baahan yahay dhulkeena inaynu aamino oo dhulkeena inagu dhulkeeni Aynu inagu dhulkeena intaynu aamino aynaan cid kale ku mashquulin, dalkeena aan ku mashquulno.
Waynu aaminanaa walaal, waynu aaminanaa. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi walaalo beel daajo meyd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa lasii sidaa u dambeeyey baa layidhi.
Dalkeena
Itoobiya maanta markay ogaatay inayna caalamku way ku eegayaan. Markaan maanta inaana dan adigu igu jirin aan ogaadee oo arrinkaan u baahanahay saaxiibkaa hayo, adiga waan ku dhaafayaa inaan saaxiibkaa la gorgortamo hadduu gaadhigii isagu hayaba aan dhaxayntaad noo dhaxaynaysa aan kaa.
Anyway,
Marka iminka Etoobiyaba ugu dhowo, Etoobiya wataa ogaatay Soomaaliya wadahadal iyo bado ay ogaatay inay Somaliland ku xidhan tahayba. Ay istiri raggan baaba hawshii hayee raggan la hadal. Caalamkuna wuu ogaaday, Maraykan, Ingiriis, cid walba way ogaatay inayna koonfurta waxba oolin, wax manaafacaado caalamka wax ugu soo kordhinaya ayna oolin, dhulka dihin uu yahay dhulkan Somaliland. Markaa Somaliland oo dhan laysugu soo wada biyo shubtay macala caalam. War waxa ku haya beesha caalamka indhaha kusoo haysa macala Somaliland. Maasha Allah, laakiin dadkeena horta dadkeena niyo dadkeena haye dadkeena yara fudud niyo waa hilibgeela malaha.
Waxaynu u baahannahay waxaynu u baahannahay un inagu saynu u qaabili lahay inagu inaad mujaahid laba mir laba mirar horta siinayo Horta laba mirar siinayo, laba mirar, laba mirar.
Waa loo badanaya inaad waa loo badanayaa. Horta inaad waa loo badanayaa wax ma garanaysaa aayar dee cid iska ogaanayso ee shaqsi inagoo Somaliland oo keliya maha waxa la isugu keenayaa ciddii aqoon lahayd caalamka ma garanaysaa wax laga dhinacyo walba laga fadhiyo.
Walaalo
Wixii noo danna waynu qaadana, wixii aan noo dan ahayna dee qaadan mayno.
Haa,
Waxa weeye
Waa runtaa, waxa weeye waa runtaa inaad danaha caalamku waa kala duwan yahay inaad mujaahid laba mirar
dadkeena yara fudud laakiin yar iyo weynba horta fudayd yar baa inagu jira hilibgeela malaha weeyaan.
Way fudaydka inagu dee dad baynu madax baynu leenahay, ma garanaysaa?
Mhm.
Madaxdaynu daba fadhiyana, ma garanaysaa? Waxa weeye madaxdu ayadaa dee dalka dee maamusha.
Xeedhe.
Waxa weeyaan ciddii maamuleysay unba dee daba fadhiisanana shacabka haddaynu nahay. Haddii laakiin dad kale borogram lagu shubanayaan oo inaga la doonaya isu keen dilo dee annagu waan fahnay imika dadku way isfahmeen. War cidda Laascaanood inagu kicisay cid kale maahee, waa ciddii inta Xamar geysa dhaawaca wax dhaawaca Laascaanood laga qaado. Inaga ma dhaawac miyayna Soomaali ahayn? Inaga ma dhaawac baynu
Propagandihii ay Xamar laga soo abaabulay ilaa 30
gacmaha inagula jiraan dhaa dhigayso dhaawaca laga qaado Laascaanood ayaa Xamar lagu dhaawicinay. Markaa anagu inagana keenna iska daa wax la siiyo, hawadeennii baa lacagteedii la qaadanaya.
Haa, war
Mana fahan
Waxa weeye
propagandihii
hadday markaa inaga wax inoo ogol yihiin.
waxa weeye
propagandaha inaad
May
innaga
suuqa la geliyo.
may anigu waxbaan fahmay waxbaan
halkaas inaad halkaa innaga cidna cidna canaanan mayno, innaga halkaas dhigna inaad
May propagandaha imika tusaale ahaan ilaa koob iyo haa May 91-kii imika tusaale ahaan markii dalka lasoo galay
Propagandaha innaguna waynu faafin karnaa sida loo faafinayo. Weeye caalamkan iyo danahan ay leeyihiin cid walba dan bay kaa leedahay. Danta ay kaa leedahay waa inaad ogaato wixii aad ku bedelan lahayd iyo wixii aad ka helayso. Waxaa Soomaaliya ay ku hadlayso iyo waxyaabahaasoo dhan dayac inaga dhexdeena ah bay naga arkeen. Cidina inamay soo hawaysan lahayn haddaynu gudaheena hagaajinno, waxqabadkeena hagaajinno, kaabayaasheena dhaqaalaha dhisanno, diyaaradaheena iyo
Brisiis brisiis waa dhab taas weeyaan.
Horta inaad Soomaalidu Soomaali iskuma jirto.
eerboodadeena hagaajisano.
Soomaalida ma taqaana? Horta inaad Soomaali iskuma jirto.
Waa inaad horta laba mirir yaa horta laba mirir.
Nimanka Hawiyeen walaalahanay ma taqaana? Calanka madoobe buluuggaa baa lagu sirxay. Horta nimanka Hawiyeen walaalahanay waa kuwii dalka beriga hore bay nala dumiyeen, naga qabtay nimanka. Cidda ku dhex jirta Soomaaliyana waa la garanaya niyow. Cidda mucaaradnimadii ugu horreysa keentayna waa la garanaya. Haddii Soomaalida Soomaali Soomaali Soomaaliyasa War annagu tagnaya, cid baa bahal baa idinku hoos jire, isubsada, isubsada, waa halkii soray jooga, isubsada leenahay.
Waar iyaga waxba inagama gelin iminka beesha caalamka unbayn.
Nimanka banaanka Nimanka inagaba daa inaga inaga inagu inaynu sagaajino weeyaan.
Inagu waxaynu la hadlanaa Soomaaliya cidba lama hadlano, beesha caalamka la
Nimanka inaga jooji.
Salaamu calaykum.
hadlaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Wixii ilka gooyaan bay waxa la yidhi, wixii ilka gooyaan buu indhana arkaa baa
Soo dhawownaa.
Basmaan ku salaamay edo.
la yidhi.
Inaad inaynu is hagaajino oo dalkeena hagaajisano oo inagu eerboodadeena hagaajisano oo kaabayaasheena dhaqaalaha hagaajisano oo garoomada diyaaradaha hagaajisano oo inagu gudaheena hagaajino.
Iminka waxa dhaca haa may propaganda inaa
Markaa qof walba isagaa kuu baahanaya, kuu imanaya.
May qasbiyan caalamku way imanayaan haa, laakiin propagandayaasha horta la faafiya ahayd 91-kii dhalinyar badan oo aanu saaxiib ahayn ba waxaanu oran jirnay marka la yidhaahdo dalkii waxa lagu soo koobay intaan ayay qaar oran jireen Shamaamiyo Baydhabiyo webiyadaanu tegi lahayn ee sanan baa inta yar nagu soo xidhay qoobada yar.
Cidna inaynana ku mashquulin.
Iminka markaan taariikhdii dib u raacay, istaraatiijiga ugu qaalisana Soomaaliba leedahay waa ee laysku dilayaa Soomaaliba meeshii ay doonayso inay isku disho waxa weeyaan Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorama iyo Laascaanood, eriyadaasoo dhan weeyaan. Macalaa shidaalkii laga helay Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre, shan ceel baa ahaa gobolada waqooyi iyo Somaliland, laba ceel unbaa koonfura. Macalaa shidaalka, macalaa hadday macdanta tahay, wax walba dhulka dihin. Marka waa dhulkana khayraadku ku jiraa. Soomaaliyana waxay nooga daba laalaadaa waxa weeyaan way fahmeen waxa weeyaan arrinkaa reer Somaliland, laakiin markii hore umay dhaadhacsanayn. Iminkaynu fahnay ba in waxaynu ahayn dameer malab sidaynu ahayn berigii hore reer Somaliland haddaynu nahay.
Inaad dadka Inaad waad mahadsan tahay Mujaahidowe. Dalkeena dadka shacbiga ah, dee madax baynu dooranay, xildhibaanaynu dooranay, wasiiraynu dooranay. Kuwaasi dalka inay magaranaysaayey waxyaabaha dhulka uu hodan ku yahay inay dalka u shaqeeyaan, inaguna aynu madax wanaagsan oo caalamka inala tartan siisa oo aqoon leh aynu dooranay wey. Markay wax dooranayno si aynu caalamka ula tartanno, caalamku halka uu maray aynu gaadhno, si aynan Soomaalidan yar aynan isku haysanbe. Hadda waxaynu maraynaa 33 sannadood, ciyaar ciyaar maaha 33 sano. Marka maanta mabay ahayn inaynu nimankaa muranno, waxay ahayd maanta inaynu dalalka caalamka Afrika wax la qaybsanno, Maraykan wax la qaybsanno, Ingiriis wax la qaybsanno. Nimankan Soomaalidan yar masaakiinta ah, iyagii baaba ahee waxba aan haysanee caydha qaata, inaan inaba hungurin baa maanta la doonay, oo madaxda aynu dooranana ay ka shaqeeyaan sidii dalkan u noqon lahaa dal caalamka la qabsada, horumarsan, arrimaha gudaha aad looga shaqeeyo, kaabayaal dhaqaalaha la dhiso, dalka beero loo sameeyo, meelo dhaqaale kasoo degaya loo sameeyo, dekedaha la ballaariyo, caalamka oo dhan lagu xidho. Markuu dalkii hagaago, caalamku wuxuu ku qasban yahay inuu kuu yimaado, inuu wax kula qabsado, inuu ku maalgashado, inuu danahaaga eego. Laakiin haddii adigu gudahaagii dalkaagii dhaqaalihii yaryahay, kaabayaasha dhaqaaluhu iska yaryihiin, inaad yarow saameynta aad yeelanaysaa way yaraanaysaa. Caalamkana haddii adigu aanad gudahaaga hagaajisan, danahaaga unbay doonayaan inay kugu dhex faafistaan. Marka reer Somaliland mar walba waxaan kula talin lahaa, reer Somaliland, waa arrimaheena gudaha aynu ka shaqeyno, dalkeena aynu hagaajisano, aynu horumarsanno, aynu madax fiican oo aqoon leh oo dalkan carqaladaha faraha badan leh ku jira ka saar aynu dooranno.
Taamiyo madaxdii soo martay Beeldaashow dhammaantood, shantii madaxweyne iskaga dambeeyey, madaxdii wasiiraba ha ahaatee, madax wanaagsan bay wada ahayd. Laakiin waxa dhacday nin biyo kaa badan iyo col kaa badan bay ku hafiyaan baa layidhi, waa layna yara bajiyey. Haddii bahda lagaa marka hore lagaaga horeeyana uun iminka qof kuusoo libaaxiyaba marka hore weeyaan propagandaha ugu horeeya, hadduu qof waaha kugu soo qayliyo qayladaba weeyaan. Soo ma ogid 10 qof oo quri haddii inigoo 100 ciidana ku yaaca yidhaahdaan oy aragtidoodu inagaga horeyso, 100-kaa qof way kala cararayaan, waxay moodayaan inay kumanaan qof ku soo carareen. Madhow markaad aragtid waxa ku eryanaya aad oranaysa war mato afar qof baaba wixii soo qaylinayay. Marka inaga markaynu dalka soo galnay ay dagaaliyo wax soo galeen unbaa layna yara bajiyey. Soomaali unbaa cagahayga ku yara istaagto, Soomaali unbaa isa soo yara raacdo, wayna bajiyeen. Wax walba anaga haysanaa, mada caasimaddu waa Soomaaliya, waxbay inagu yara khurafaafiyeen. Laakiin waxa la calool adaygu alla wehelkiiyo in yaroo cagaha dhulka lagu hayaa geesinimadana kaa xigtaa la yidhi, ma ogtahay? Haddaynu mar hore cagaha u laabi lahayn ilaa caalamka waxaan isku tegay la sheega beesha caalamka waa dad
Aba shaashada inoo yar qiraaca sheergareyn madare shaashada waa dad waxan baa haysanaa halka ka hayo shaashada inoo sheergareyn madare.
Caalamkan gaalada macalaa waa dad Waa dad bilaadan Horta soo ma ogid Qaramada Midoobay wax veto power qofkii la unbay ku daraan.
Waa inaynu helnaa Mujaahidow. Inaynu helnaa.
Waa dad isku tegay. Niman shantaadu kaa celin sharci kaama celiyaa layidhi. Waad ogtahoo qof walba bilaadanka Ilaahay suu uumay, dowladahani waa laba qofoo ku qura. Maanta haddaad xoog weyn tahay, qof walba uu kaa leexanaya.
Shaashada garaac.
Qaramada Midoobay iyo beeshan caalamka laydhaa beel caalamna waxay qadariyaan un kolba dowladdii awood weyn. Soomaaliyana waxay nooga horeysay beesha caalamka, inaguna waynu aamusnayn. Waxaaba la haystay uun in iyaguba ina haystaan unbay ka dhinnayd. Inaguna maynu hadallo, waa layna yara bajiyey. Laakiin imika ilaa caalamka ilaa Maraykanka cagahaynu dhulka ugu dhufananiyo eriyada Somaliland qofkii Somaliland ku iman la ilaa cadaanka.
Inaan waxa weeye waa inaynu haysanaa.
Markaa cadaankuna markay arkaan meeshii dantooda ku jirto qofka haysta, way ku qasban yihiin inay cagahaaga soo fadhiistaan oy qofka kale ilan danta qofkii kuugu jirta unbay u tegaysaa. Beesha caalamka macala iyagoo socota cagaheena imanaya, ictiraafku diideeniba cagaheena Etoobiya quraaba tusaale ahaan kuugu filan. Markaa shacab iyo bilaadan iyo madax waxaan leeyahay sida Cabdikariin Axmed Mooge, siyaasiyiin badan markay soo baxdo oo calool adayg leh, shacabkooguna calool adayg la garab istaagaan, meel walba waynu jeedhanaa insha Allah.
Waa runtahay, waxa weeye waa inaynu helnaa madax aan cabsanayn oo aan la bajin karin oo aan dadka reer Somaliland tiradaa leh ee doortay. Waxay u doorteen muu ahayn dee intan ina iska marmaray. Waxaynu u dooranay madaxda aynu dooranayno inuu dalkeena horumariyo, ictiraaf u raadiyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu kaabayaasha dhaqaale ka shaqeyno yaa.
Tusaale ahaan beeldaanto Jabuuta macala inaga inoo ina bashin jirtay iyo Ya.
Qodobada Abulahal.
Maya inaadee cid ina bajin kartaa ma jirto.
May berigii hore Jabuuti baa oran jirtay safiir baad igu leedihiin waryaada. Haddaad Jabuutina waxay ka xun tahay aqoonsiga Somaliland, haddii Somaliland la aqoonsado Jabuuti waxba ma noqonayso, moogta waa eriyadaa yara Jabuuti iyo kuwa marka Ismaaciil Cumar Geelina tactic
Waa xaafad yar. Waa xaafad yaroo ka cararaysaa waxa weeye
ha tactica wuxuu ciyaarayay ah Soomaaliyan wallahi inagu celino safiirka yariyo anaaba inay aqoonsaday.
waxay ka cararaysaa.
Itoobiyana tabtaasoo kale inoola ciyaarisay. Ninkii ra'iisul wasaarihii ka horreeyay Abiy Axmede Meles Zenawi Muqdisho dhex fadhiyey, Muqdisho ciidankiisa dhex fadhiyey.
Cidna lama daneeyo inaadeer waxa weeye.
Waxaan ka talinayay ninkii ma garanaysaa askariga haye ayaa joogay Xamar, Villa Soomaaliya joogay. Kuwaasina halkaas bay iskaga xinaayeen. Etoobiya macalacagaha inoogu yara dhufan jirtay, oran jirtay safiirkiina anaaba
Inaad waxa weeye horta
Abe Islam hebel caadi u hadal.
In layna bajiyo maaha, in layna bajiyo maaha Jabuutina in yar Mujaahidow Jabuuti
Maymay bashi imika mayne waa caalamku dildilaacsaday. Ha.
Waa ninka libaax la yidhaahdo ma ka qaylinaya.
Jabuutina Waa inaanay nagu hanjabin weeye. Markaynu u baahano, haddaynu danteena ka dhex arki weyno Jabuuti, safiirkiina waa inaan ka qaadano. Caalamku waa dan, danaa inaga dhexeeya caalamka. Meeshay danteena ka arki weyno inagana waynu iskaga guuraynaa, maaha in isku sii dhejinno.
Ha ha ha.
Haddaynu Itoobiya danteena ka arki weyno waynu ka guuraynaa.
Waa tabtaaniyo dowlad qura uma joojin amba geeska Afrika ku taala amba caalamka ku taala.
Meel kastoo danteena ka arki weyna waynu ka guuraynaa. Maaha inaan cid u xidhnaano, cid yanaan u xidhnaanin. Madaxdeena ha noqdaan kuwa go'aan qaadan kara oo meeshay danta reer Somaliland aanay ku jirin waa inay shacabka u sheegaan halkaa danteena kuma jirto, shacabka reer Somaliland waxbay naga soo geli maayaan, waynu ka wareegaynaa meelo kaloo
May.
Ardanta
danteena aynu ka helayno ayaynuu guuraynaa. Marka waxa weeye mar walba madaxdu waa inay noqdaan
Agaad kale
Waa kan libaax la leeyahay dib naga saaraa.
kuwo bulshada u horseedaya.
Sacad Muuse labeey.